Ay faarujiyaan oo ay ka guuraan oo ay xamaamadooda ka urursadaan dalka Jabuuti, islamarkaasna ay u wareegaan saldhigga dhanka Somaliland ee magaalada Berbera. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Jabuuti oo Itoobiya halis weyn oo amni ugu jirta ha uu dhabarka ka soo riixayo Maraykanku, khilaafka iyo arrimaha Badda Cas iyo loolanka Bariga Dhexe hadda ka cusub ayay halis weyn ugu jirtaa dalka Jabuuti, uu halis weyn ugu jiraa. Reer galbeedka ayaa iyaguna hadda waxa ay aada uga shakisan yihiin Soomaaliya oo xidhiidh hoose marba marka ka dambaysa oo sii xoogaysanaya la yeelanaysa dalka Ruushka. Durba cadaadisyo waaweyn ayay samaynayaan reer galbeedku oo Soomaaliya halis ku ah, islamarkaasna dhabarka ka jebin kara. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa si ba'an uga qaxaya dhallinyarada, iyaga oo ciirsanaya saxaraha Libiya, Aljeeriya, Morocco iyo inta badan waddamada galbeedka Afrika. Boqolaal ayaa ku dhintay toddobaadyadan badaha Mediterraneanka iyo Atlantikada. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Jabuuti halis weyn bay ku jirtaa. Jabuuti halis aada u weyn bay Jabuuti daaqaysaa. Maraykanka ayaa waxa uu ku hayaa Jabuuti culayskii ugu weynaa oo qarniga ayuu ku hayaa Maraykanku, uu Jabuuti ku hayaa. Mar wuxuu ku riixayaa Itoobiya ayuu Jabuuti ku riixayaa, marna waxa uu ku cadaadinayaa inuu markaasi ka guurayo oo saldhiggiisa uu ka laalaabanayo Jabuuti. Mar saddexaad waxa uu Maraykanku Jabuuti ku cadaadinayaa inuu saldhiggiisa uu ka samayn doono weerarro uu ka qaadi doono oo uu saamayn kaga yeelan doono dagaalka Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeed. Wadahadalkii u dambeeyey oo hadda la filayo inuu yahay wadahadalkii u dambeeyey oo ay yeelanayaan Jabuuti iyo Maraykanku ka hor Maraykanku intaanu go'aamo gaadhin amaba aanu tallaabo ka qaadan Jabuuti, ayay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale saraakiil Maraykan ah oo dalka Maraykanka ka yimi. Sanadkan waxa aad mooddaa in la sii gelayo sanadkii la isgumaysan lahaa, xilligii gumaysiga ee la isu awood sheeganayay ee aan la kala xishoonayn ee dal waliba dalka kale isu qaawinayay ayaad mooddaa in la sii gelayo hadda. Jabuuti waxa uu culays aad u ballaadhani ka haystaa dhanka Itoobiya iyo sidoo kale dalka dhanka Maraykanka ayuu culays weyni ka haystaa. Jabuuti waxaa loo soo bandhigay laba daran mid dooro, laba daran mid dooro ayaa loo soo bandhigay, weliba saddex kala daran ayaa loo soo bandhigay. Mar haddii uu Shiinuhu uu yahay mid dalkiinna weliba aad nagu kor kirayseen oo deris nala ah oo dhibaato noo geystay oo xeradayada duldegay oo dhibaato noo geystay, Maraykanku muddo 3 sano aba wuxuu u galgalanayay sidii uu Jabuuti uga guuri lahaa ama uu dana waaweyn ugu fushan lahaa Jabuuti, oo tusaale ahaan khasaaraha uu u geysanayo saldhigga Shiinuhu uu u geysanayo saldhigga Maraykanka, taliska Maraykanka uu Shiinuhu u geysanayo. Waxaa la sheegay, Shiinuhu waa imtixaan moogta, inay bayloodadii iyo duuliyayaashii Maraykanka ahaa inay laser ku wada toogteen oo indhaha ka wada rideen ayaa la sheegay. Taas ayaa la caddeeyey. Sanadkii hore ayaa warbixintaasi ay soo baxday oo la caddeeyey. Maraykanku muddadaas tan iyo markii dhibaatadu ka soo gaadhay waxyaalaha qaribaadda iyo jabsashada iyo basaasidda iyo waxaas iyagu hawe farahay ka baxeenba. Saldhigga Maraykankuba Maraykanka uma tirsana saldhiggana inuu howlgallo uu ka fuliyo oo waxa weeyaan uu Geeska Afrika meelahaas uu howlgallo uu ka fuliyo ay muhiimad ugu leedahay mooyaane. Calaa kulli xaal, Jabuuti iyo Itoobiya iyo Jabuuti oo isku soo xumaanaya Ayaa waxaa isbaahaystay hadda Jabuuti isu baahaystay Maraykanka iyo Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle maalmahan uu qaylinayey, qayladiisu bilaash ma ahayn, ciyaar ciyaar ma aha qaylada iyo inuu afka furto Ismaaciil Cumar Geelle. Mar Maraykanku waxa ay hadda laba option ayaa u yaalla meesha, saddex ilaa iyo saddex, laba ugu waaweyn ama ilaa iyo saddex option ayaa u yaalla miiska u saaran. Waa kow, inay faarujiyaan oo ay ka guuraan oo ay xamaamadooda ka urursadaan dalka Jabuuti, islamarkaasna ay u wareegaan, haddii ay u suuro gasho, saldhigga dhanka Somaliland ee magaalada Berbera, oo markaasi garoonka diyaaradaha ay Imaaraadku hadda gacanta ku hayaan, islamarkaasna u sii ah saldhig ku meel gaadh ah oo dhanka milatariga ah Imaaraadka u sii ah. Optionka saddexaad oo ugu culus ayaa waxa uu yahay, maadaama Jabuuti ay jeceshahay inuu Maraykanku la joogo, inuu Maraykanku uu ka geyst uu markaasi dana waaweyn ku fushado dalka Jabuuti. Tusaale ahaan, saldhigga Jabuuti inuu lug ku yeesho qulqulatooyinka iyo dagaalka Gacanka Cadmeed ka socda, in ay weerare ay ka qaadaan ee dhanka kooxaha dalka Yeman, ay weeraro kaga qaadaan Jabuuti. Taasna Jabuuti ayay halis weyn ku tahay. Toos bay inooga soo horjeesatay Jabuuti, marnaba taas ku dhici mayna ayay yidhahaan, sababtoo ah gantaalaha kooxaha dhanka markaasi dalka Yeman ayaa toos noogu soo hoobanaya. Jabuutina waxay ka dhigi karaan meel la degi jiray, waa la degi jiray ayay ka dhigi karaan Jabuuti. Taas way ka cabaaday. Marka mar kale ayay Maraykanku waxay soo istaadheen in ay Jabuutiyaanku Etoobiya marin biyood iyo deked ay siiyaan. Taasna Ismaaciil baa ka qayliyey. Hadda saraakiisha dhanka Maraykanka ka socota oo waxa weeyaan Jabuuti shalay kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxay u soo jeediyeen tallaabadii u dambeysay oo ah in ay guurayaan oo ay Somaliland u guurayaan, amaba ay Jabuuti u oggolaato saldhigoodu inuu ka qayb qaato dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Gacanka Cadmeed loolanka ka socda. Jabuuti arrintaas shalay go'aanka adag ee labada option ee laba daran mid doora ah ilaa iyo hadda kama ay jawaabin, wax war ahina kama soo bixin. Soomaaliya reer galbeedka ayay waxay kala kulmaysaa culayskii ugu weynaa. Qaramada Midoobay wafdi ka socda oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u sheegeen Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in aanay shilin lacaga u haynin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM hadda loo bixiyey. 1000 shilin oo dhexda ka daloola uma hayna bay yidhaahdeen. Warbixino waaweyn ayaa soo baxaya oo ah in ay reer galbeedku Soomaaliya u ciqaabayaan hadda xidhiidh hoose oo ay la yeelatay dhanka reer bariga iyo Ruushka. La taliyaha arrimaha milatariga ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Kulan qarsoodiya iyo shirar qarsoodiya oo wejigii saddexaad markaasi kulankii ugu dambeeyey uu maray ayayna kula yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ja kulamadaas iyo shirarkaas iyo xidhiidhkaa hoose ee tartiib tartiibta sida xawliga ugu koraya ayay reer galbeedkii ogaadeen. Kadibna waxay yidhahdeen, meeshan miyaanay ahayn meeshii aanu ciidamadooda xataa mushaharka ka bixinanay oo aanu wasiiradooda biilaynay oo aanu annagu baasaboorrada wada siinay? Wixii waxa weeyaan ilaa sida loo bahdilo dadka way yaqaanaan reer galbeedku, moogta sida loo qaribo oo loo bahdilo oo loo baabi'iyo way yaqaanaan reer galbeedku. Waxaa soo baxaya warar waaweyn oo in reer galbeedku ay doonayaan, haddii ay xaqiijiyaan xidhiidhka Ruushka iyo Soomaaliya oo sii xoogaysanaya haddana maraya, in ay kala saxeexdaan isdhaafsiga hubka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda fog. Haddii arrintaasi la caddeeyo, ay reer galbeedku caddeeyaan oo Soomaaliya hadda lagu tuhunsan yahay, reer galbeedku waxay rabaan, iyadoo Ruushku aanu Soomaaliya soo gaadhin amaba aanay taakuladiisu soo gaadhin, in ay dabada dhulka ugu dhuftaan. Hadda ayay bilaabantay. Qaramada Midoobay ayaa waxay gacanta ka taagatay 100% in dhaqaalihii Midowda Africa ay ku bixin jireen Aanay markaasi bixin karin. Dalalkii ay maalgashiga iyo dhaqaalaha ay ka qaadi jireenna ay dhammaantood iska diideen oo Maraykanku ugu horreeyo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.